Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qarax miino ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasoo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogganba leh. Qaraxa oo ka dhacay deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa lala beegsaday shaqaale iyo injineero ka tirsan hay'adaha waddooyinka xilli ay ku sii jeedeen magaalada Bura, halkaas oo uu ka socdo dhismaha waddada tareenka ee isku xiraya dalalka Kenya iyo Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay gaari ay la socdeen shaqaalahaasi, waxaana goobta ku dhintay afar qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen injineerada ku howlanaa dhismaha waddada, kuwaas oo xilligaasi waday howlo kormeer ah, sida uu shaaciyay booliiska Kenya. Mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya ayaa ka hadlay dhacdadaasi, waxayna sheegeen in qaraxa lagu weeraray kolonyo ay la socdeen shaqaalaha, wuxuuna xaqiijiyay dhimashada afar qof oo ay ku jiraan injineeradii waday dhismahaasi.